Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkan waa loo soo shaqo tagay. Soomaaliya aniga kama soo tagin xilliga raashin maanta loogu qaybiyey degmada Boondheere dadka Soomaaliyeed la siiyey. Ani Soomaaliya kama soo tagin xilligaasuu dhacay micnihi.
Munasaro, waa kana burka la sheegaayo haddaad kugu soo dhawey. Waxaan waaye waxaan ma era bura Ilaah kugu dhaarshay. Fiir horta sida iskugu dhagaan mujeedaa. Waxaas waa burka la sheegaayo, burna ma ahan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan waa wax ummadda maanta loo qaybinaya.
Ani Soomaaliya anoo joogo 2018-kii, anoo joogo dalkii hooyo, raashinkii dhacay ah maanta dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, Ramadaan iyadoo ay tahay, loo qeybiyey si ay nolol maalmeed uga dhigtaan 6 sano ka hor wa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warwar badan ma gali karo, damiir xumadan aniga ma ka aamusi karo. Ilaaha igu cadaabaya anoo arkay inaan ka aamuso. Adiga go'aankaagada iskale, ajarna waa ka helaya. Ku darso Ramadaan, badbaadi dadka la siiyo cuntadan inaysan cunin, sabab u noqo, gaarsii guryaha ugu gaarsii muuqaalka. Marka horese intaynan waxaas dhan gudagelin aan muuqaalka daawana. Bal mid ka mid ah ayaa Ilaahay haliil siiyey. Dadka mugtaha ayagoo duruuf dhaqaale ay hayso ayaa qaar wax barteen ay ku jiraan. Waa la fagay, waa la fiiriyey, meel walbaa laga fiiriyey, mase 18-kii dhaceen. Waxa ugu badan Soomaalida ay jecel yihiin waa sambuuska. Burkii la siiyaan horta ku hormaraynaa muuqaalkii siduu u egyahay. 2018-kii uu dhacay burkan, fiiri.
Munasaro, baastada waa tanaa. Waxaa lagu soo qoray saa ujeeda 2025-ta intay ku qoran tahay, laakiin dheedka saxda markaa fiirsid waa kaasaa, waxay ku qoran tahay meeshaas. Hadda kaamara kugu dhaweeyo, waa kana 2018. Halkan ka fiiri, 18-ka waa kana 2018 dhacday. Waa wax 6 sano ka hor dhacay waaye. Ummadaana maanta loo qaybina masaakiinta ah. Sidoo kale burka aad ugu daran iyo bariiska oo jawaanka laga bedela, asina taariikhdiisa aad u dhacday. Waxtaa bariiskaas oo yahay bariis yacni aad iyo aad bahal ugu buuxo oo qashina. Marka ummadana ugu dig.
Wax yaab leh oon la aqbali karin waa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Burkaa saas u xumaaday, u qurmay, dad Soomaali ah ayaa walaalkood kaloo Soomaaliya iyo walaashood iyo hooyadood oo kale ah oo baahan hordhigay. Ayaga gurigooda ma geen lahayn, mana siin lahayn. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaadan naftaada adiga u quureynin, maxaa qof walaalkaa oo gaajaysan ugu quuray? $1 oo aad siisid ayaa kaga khayr badan, kaga wanaag badan jawaan eber ah oo dhacay oo maaragtay bur inaad siisid. Ka soo tag baastada aada u jeceshaha adiga. Aniga waa ogahay Soomaalida baastada aada u jecel yihiin, tiiba Talyaaniyaa la dhahaa. Baasta iyo suugo waa ka dambeeyaan. Baastada 18-kii dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intee loo wadaa dadkan? Dadkan macnahii ma is weydiisaa Soomaaliya waddankeena inuu aada ugu batay cudurka kansarka? Wax kale maa, cunooyinkan dhacayaa kamid a. Cunto waqtigeedii la dhaafayaa dam laisku siinaa, dabkee kortee ala leeyahay. Dadka masaakiinta waa loo qarinaa. Ganacsatooy, Ilaahay ha laga baqo. Maamulkii gobolka Banaadir saan u taakiyey dadkan. Baastada ila fiiri iyadana.
Asalaamu calaykum Munasarow, degmada Boondheere ayaa maanta raashinka laga qaybinayay. Waa saliid iyo bur iyo baasto. Baastadan dheedkeeda sida ujeedid waa 2018-da ilaa 2015-ka, 6 sana ay dhacsan tahay. Sidoo kale dheedkeeda waa tirmaysaa, waa kana dheedkeeda markii gacanta lagu xoqo waa tirmaysaa. Sidoo kale inta markaa fiirsin waxaa ku qoran 2018-da inay dhacdo. Sidoo kale jawaankan waa jawaan bariis ah, laakiin jawaankii loogu talagal maahan, waa jawaan laga gediyey. Taariikhda waxay kusoo qoray 2026-da, laakiin ayadana waa tirmaysaa, wax tirmaayo waayo oo haddii farta lagu xoqo dhowr jawaan ka tirnay. Sidoo kale burka asagana waa bur aad yacni kalarkiisu bedelan yahay. Dadka masaakiinta degmada Boondheer maanta loo qaybinayay, degmadan looga bixiyey, saas ula soco.
Burka iyo baastada iyo waxaan dhacay o dhan farsamay adeegsadeen kooxdan. Abow, dhinaca rasmiga ah lama bedeli kara mugto waxa lagu soo saaray, ilaa adduun horumaroo ka yimid. Geeskaas waa ku qoranta, dhinacan kale alaab tirmays oo gacanta saas da ugu xoqdid baaba-eysaa. Waxaa lagu soo qoray 2024, 2024. Dadkan qaar ilbaxa Ilaahay aqoon u dhaliyo, laakiin xaaladdu ay ciishayaa jira. Way xoqeen dhag, waaba maxaa 18-kiiaba kasoo boodayba. Subxaan Allah. Maanta dad badanaa qaatay oo walaalaheen ah guriga u yaala, waxay isdhahooyiin: "Abay, abay, waa idiin dhacatay." Loor bur ah, loor muxuu ahaa bariis ah, kartoon ama laba kartoon oo baasta ah, cid heli karta ma lahay leeyihin. Saliidda xitaa waa ka boqoya ani, saliid jambala inay tahay oo dhacday inay tahay xitaa Inkastoo saliid ay dhahaan oo iska caadi, laakiin dadkan walaalaheena maanta kor ayagoo maaragtay saas dhahaya allay lehe sambuuskiini waa saxan yahay ayay waxyaaba halisa cuni karaan, hadhowna xanuun ayaa ku dhici kara. Waadna og tahay walaalkay Soomaaliyeedu in aanay jirin dowlad, markaan ka hadlayno dowlad dadkeena u damqanaysa oo xitaa hadday xaalad caafimaad imaado cid ku caawinaysa inaysan jirin. Waa ogta Ilaahay subxaana watacaala ay dadka Soomaaliyed inaan u qayla dhaamis mooye cid ku caawinaysa ma laha. Hadda ka gaarsii, afkaaga waxaa gelinaysa ka fiirso. Waa og duruufaa keentay dadkaas, waa looga faa'iidaysanaya. Fadlan gaarsii, waxaana waa wax xun, Ramadaan waaye, Ilaahay ha laga baqo. Ummadda masaakiinta ah ee duruufta hayso yaan looga faa'iidaysanin waxyaabo dhacay oo maanta aan ajarna laga helaynin, halisna usii horseedi kara oo caafimaadkoodii halis gelin kara. Haddaa wax sadaqaysanaysaan, wax nadiifa oo nafta adiga aad la jeceshahay sida taada aa ula rabtid oo kale ula rabtid, war ku sadaqayso dadkan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sii gudbi.
Munasarow, waa kana burka la sheegaayo haddaad kugu soo dhawey. Waxaan waaye waxaan ma bura Ilaah kugu dhaarshay. Fiir horta sida iskugu dhadhagaa mujeedaa. Waxaas waa burka la sheegaayo, burna ma ahan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan waa wax ummadda maanta loo qaybinayo.
Halkan waa dekada weyne Muqdisho. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku guda jirta shaqadeeda una qaabilsan hubinta badeecadaha soo gala dalka iyo kuwa laga dhoofiyaba ayaa waxay gacanta ku soo dhigtay 7 konteenar oo ay ku jiraan bur dhacay, sida ay sheegtay, uuna soo degsaday shakhsi ganacsada ah. Rabayna ayay yidhaahdeen inuu ka iibiyo bulshada, taasoo hay-addu ku tilmaamtay inay ka dhalan lahayd khatar caafimaad oo halis ah. Balse hay-addu ayaa xustay inay gacanta markaasi kusoo dhigtay burkan, waxaana ka mid ah konteenaradaasi konteenarkan hadda iga dambeeya, isla markaana waa la burburin doonaa ayay yidhaahdeen. 7dii bishan oo ahayd maalinimo Khamiis ah ayaa gacanta lagu soo dhigay burkan dhacay, waxaana asal ahaan burkan laga keenay, sida hay-addu ay sheegtay, dalka Turkiga. Hay-adda ayaa dhanka kale waxay qeexday in wixii hadda ka dambeeya ay sidoo kale hubin doonaan badeecadaha lasoo gelinayo waddanka iyo kuwa laga dhoofinayaba, waxaana ay xuseen in badeecadaha sidaan oo kale dhacsan ee markaasi lagu faafinayo suuqyada magaalada Muqdisho ay ka dhalan karto khataro caafimaad oo halis ah. Xaawo Axmed Xasan, mareeyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabayaan howlgal ku aadan suuqyada. Arrintaas ayayna ku sababeeyeen inay ugu kuurgalayaan raashinka waqtigoodu dhacay ee suuqyada Muqdisho lagu iibiyo, ayna la xisaabtami doonaan ganacsatada suuqyada iyo kuwa badeecadaha usoo dega. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Maxamuud Cilmi Fiidshe, agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiisti. Burkaas hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishan oo dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo deg oo soo galay, hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduuna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay-addu mas-uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekedda Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 konteynar waayey. Cadadka burka waa 7 konteynar. Burkaasi hay-addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay-adda Tayadhowrka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekadda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelfiska subermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keedsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono. Annagoo taa ka duulayna, fulinayna amarka awaamirta madaxdeenna ee ugu horreysa Maareeya Xaawo, waxaan halkan digniin cad oga diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan cunto dhacday ama wax ama cabitaan dhacay ama daawo dhacday inay shelfis saarnaato. Qofkii loogu tago shelfis, ama farmashiya ha ahaato ama baqaar ha ahaato ama supermarket ha ahaato, wax justification ama cudurdaara ma lahan. Qofkii raba inuu ummaddan awalay xabad iyo cadow iyo khawaarij iyo wax baas ay ku dhammaatay, qofka raba inuu raashiin iyo badeeco ku dilo ma ka aqbali doono. Hay'adduna tillaabo cad ay ka qaadi doontaa. Cambaign oo suuqyadaa jiro, fariintaas halkaana ka diraa. Qof kasta oo shelfiska ay u saaran tahay wax dhacay hadday tahay, waxaan ka warhaynaa oo xog ku haynaa farmashiyooyin badan iyo meelo badan oo laga soo gatay eyedrop iyo geedda eardropka dhagaha lagu subo oo dhacsan oo expire, kadib markii loo celiyey ay yidhaahdeen ken hoos meel iska dhigeen, kadib u bedeleen. Waxaas ma la aqbali doono. Sidoo kale subermarketyada in qaarkood laga soo gato shukulaatooyin dhacsan iyo cabitaano dhacsan, kadib markay dadka akhriyeen dib loogu celiyey, la yidhi maxaa isku dhibaysaa, keen adi waa lagaa bedelaa. Waxaan dadka ka ganacsada waxyaabaha sidoo kale cosmeticska waxaa jiro, waxaa kaloo halkaan maanta uga faa'iidaysana, waxaa jiro cosmetics gabdhuhu isku caddeeyaan oo sababay cudurro badan oo skin cancera, kareemyo badan oo hadda laga mamnuucay Tanzania iyo Kenya oo Soomaaliya loo soo dhoofiyey, oo halkan gabdhihii jirkoodii problem loogu geysanayo, iyadana waa ka hortegi doonaa. Sidoo kale waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka cosmeticska qasqasaaya, baaldiga ku qasaaya waxyaabaha ay dumarka korka marsadaan, oo kareemyo kala duwan oo kiimika badan leh oo aan la aqaanin waxay ka kooban yihiin iyo isku darkooda wuxuu ummadda u keeni karo, inay isku qasaan kadibna packaging ku samaynayo, kuwaasna tallaabaan ka qaadi doonaa. Qof kasta oo bulshadan ku ah dhibaato, sida kuwa gada drugska bulshada safetygooda ka hor imaanaya, sida cirbadaha leysduro, sida kaniiniyaasha khatarta keenayo, sida sharoobooyinka sida gaarka loo isticmaalo oo drugska loo isticmaalo gaarka iyagana dhibaatada keenayo, oo meelaha aanan drug storeka ahayn lagu gado, ayaguna tilaabacda laga qaadi doonaa. Burkaasna gacan amnigo ku jiraa, hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeedna way soo jeedaa. Insha Allahu tan waxaa ku xigi doonta tallaabooyin cadcad oo bulshada aan u soo bandhigi doono.